Galmo yuuna la iman, dembi kale iyo qalad kale yuuna la iman, yuuna qaylqaylin oo dhawaaq uuna waxa weeyaan la iman uu dhawaaqayo. Qof hadduu la dagaalamo ama qof hadduu caayana, ha idhaahdo: "Innii saa'im, anuu waan soomanahay." Waaladii nafsu Muxammadin biyadi, waxaan ku dhaartay buu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, Allaha Muxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirteen, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman isbeddelka ama urtaa aan fiicnayn ee afkiisa ka soo baxaysa, waa loonka ama isbeddelka afkiisa ka soo baxaya, ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon uduga ama udgoonka cadarka miskiga la yidhaahdo. Wuxuu nabigu sheegay: lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farxadood baa u sugnaaday oo uu farxayo. Idaa afdara farixa bifitrih, markuu afuro afurkiisuu ku farxaa. Waa qof ilaa maanta soo gaajoonayay, xilligii afurka markay gaadhay salaada maqrib waa uu farxayaa, inuu wax cunayo afurayuu ku farxayaa. Sidoo kale Ramadaan markay dhammaato ee Ramadaan oo dhan uu ka afuro ee uu dhammaystana, waa uu farxayaa, nicmada Ilaahay u dhameeyey buu ku farxayaa oo ciidda u soo gashay. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, rabbigii markuu la kulmana soonkiisuu ku farxayaa. Sidaasuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidka kale wuxuu nabigu yidhi: kullu camal ibni aadama lahu, camal walbaaba ina aadan isagaa iska leh, yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha. Wanaagga waxaa addoonka loo libilaabaa 10 goor baa loo libilaabaa, oo halkii xasano 10 xasano iyo 10 wanaag baa looga dhigaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo libilaab laga gaadhsiinayo. 700 oo libilaab ayaa halka wanaag loo gaadhsiiyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: ila asawm, soomka mooyaane, intaaba soomkaa ka fadli badan. Fa innahu lii wa ana ajzii bih, soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, addoonku waxa uu ka tegey cabitaankiisii iyo cunitaankiisii, shahwadii iyo rabitaankiisii buu ka tegey, aniga awgay buu uga tegey. Ilaahay baa deeta abaalmarin qiimo badan oo weyn waxa weeyaan ka abaalmarinaya. Xadiidka waxaan arkaynaa, walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa inuu naftiisa ku gaar yeelay soonka intuu acmaashii kale uu kasoo dhex saaray. Waa wanaagga iyo fadliga soonku uu leeyahay, maadaamuu addoonka soomaya Ilaahay soonkiisa u badhax tiray, Ilaahay uu ku raaligeliyey soonkiisa, oo waxa weeyaan uuna ka been sheegin, ajarka intaa leeg buu qaadanayaa. Waayo waxay leeyihiin culimmadu, soonku istus inuu galo waa uu ka fog yahay, oo da qofka istus ah oo wuxuuna samayn inuu sameeyey dadka isla u sheeg ismabuu kallifeen, ee intuu dadka indhahooda ka gabbado oo wuxuu doono cabo, wuxuu doono cuno, ayuunbuu odhan lahaa waan soomanahay. Laakiin qof sooman oo waxa weeyaan soonkiisa ka dhabaynaya, istus uu rabo inuu addoomaha kale istusaa, arrinkaasi waa uu ka dheer yahay, lianna xaalkooda xaalkiisa kama warqabaan, Ilaahunbaa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed ayaa abaalmarintaa weyn ee qiimaha badan Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey. Uu tilmaamay inuu isagu soonka leeyahay, haddana uu tilmaamay inuu isagu ka abaalmarinayo, inuu ka abaalmarinayo soonka fadligiisu uuna ahayn 700-daa ee libilaab ama libilaabyadaa faraha badan mid ku eegoo keliyaata maaha, anaa ka abaalmarinaya buu Ilaahay jalla wacalaa uu yidhi. Walaalayaal, soonku waa dhufays, soonku waa gaashaan, soonku waa wax la iska xigsiiyo cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay jalla wacalaa, waa wax la iska xigsiiyo dembiga iyo qaladka. Xadiidkii iminka aynu sheeganay ayaa markaa tilmaamay alsiyaamu junnatun, waa ka mar kale nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, soonku waa gaashaan, soonku waa wax la iska xigsiiyo oo yastajinnu biha alcabdu min annaar, addoonku naartuu iskaga dhigaa, naarta waxaa la iska xigsiiyaa oo kaa badbaadin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Soonka aada soomayso. Soonka wanaaggiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah, sida xadiidkeenu akhrina uu tilmaamayay, qofka sooman isbeddelka afkiisa ka soo baxa ee aan quruxda badnayn ama aan fiicnayn, ee laga yaabo dadka ka agdhow inay dhibsadaan ama qofka laftigiisu uu naftiisaba dhibsado, ee soonka uu sababay isbeddelkaa qadhmuun ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon cadarka miskiga loo yaqaano. Arrinkaasi waxa uu tilmaamayaa wanaagga iyo fadliga soonka uu leeyahay. Waxaa soonka fadligiisa ka mid ah, sida xadiidka aynu akhrina uu sheegay, inuu qofku ku farxayo soonkiisa xilliga afurka uu maalin walba sida gaarkaa u afurayo, iyo markuu guud ahaan Ramadaan oo dhan uu ka afuro ee uu ciido, qofku waa uu ku farxayaa soonkiisa. Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo markuu tagana soonkiisii waa uu ku farxayaa uu soomanaa, lianna wuxuu arkayaa abaalmarinta iyo wanaagga iyo khayrka faraha badan ee Ilaahay jalla wacalaa agtiisa u diyaarka ah maalinta qiyaame. Deeta waa uu farxayaa oo farxaddiisu waa ay weynaanaysaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah soonka wanaaggiisa, Ilaahay jalla wacalaa albaabada jannada laga galo ayaa waxa uu albaab gooniya ka dhigu u gaar yeelay soonka. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaamo la odhan doono: ayna asaa'imuun, dadkii soomi jiray mee? Liyadkhuluu ljannata min baabi arayaan, si ay jannada uga galaan albaabka Arrayaan la yidhaahdo, waa albaabkii cokanaanta. Hadduu qofku maalinta adduunka uu joogo soonkiisa gaajo ama haraad uu ka soo gaari jiray, uu haraadi jiray, waxaa lagu abaalmariyey albaab dhan inuu jannada ka galo oo magaciisa Rayaan la yidhaahdo. Waa albaabkii cokanaanta, waa albaabkii oon la-aanta, qof oomaya ama haraadaya uuna jirin. Deeta waxaa la yidhi: alladii laa yadkhuluhu axadun hayruhum, waa albaab iyaga mooyaane cid kale haba yaraatee ayna ka gelaynin maalinta qiyaame jannada, ciddii soomanayd uunbaa ka gelaysa. Walaalayaal, soonka fadliga laga helayo waxaa ka mid ah annahu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama, inuu u shafaaco qaadayo saaxiibkii maalinta qiyaame. Soonka aynu soomannahay haddii Ilaahay loo badhax tiro, maalinta qiyaame waa uu inoo shafaaco qaadayaa, wuu inoo erge qaadayaa. Oo waa ka xadiidka Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas tilmaamay inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aankuba addoonka way u shafaaco qaadaan, way u erge qaadaan maalinta qiyaame. Oo soonku wuxuu odhan doonaa: ay rab, manactuhu altacaama waashahwa fashaficnii fiihi. Ilaahayow, Rabbigayow, soonkiibaa hadlaya, wuxuu soonku leeyahay: Rabbigayow, waxaan u diiday cunitaankii iyo shahwadiisii ee iigu erge qaad oo aan u erge qaaday, ergadayda iga aqbal. Sidaasuu soonku odhan doonaa. Qur-aankuna wuxuu odhan doonaa: manactuhu annawma billeyl, Ilaahay waxaan u diiday habeenkii inuu seexdo, habeenkiibuu i akhrin jiray, habeenkiibuu salaatuleyl igu tukan jiray, ee fashaficnii fiihi, Ilaahayow iigu erge qaad oo iga yeel mid uu erge qaada addoonkaa qur-aanka akhrin jiray ku tukan jiray, deeta ergadaydana iga aqbal. Deeta fa yashfacaani, way erge qaadaan labaduba. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa soo wariyey iyo keyrkii, rijaashiisuna waa rag la xujaysanayo, waa xadiid ahlucilmigu ay quweeyeen raxmatullaahi calayhim. Walaalayaal, soonka fadaa'ishiisa iyo wanaagga uu leeyahay aada iyo aad bay u badan tahay. Siduu qofku soonka fadligiisa iyo wanaaggiisa u helana, waxaa laga baahan yahay oo laga rabaa soonka aadaabtiisa inuu la yimaado, lianna soonka marka aadaabtiisa lala yimaado ayaa wanaaggaa faraha badan iyo fadligaa faraha badan ee axaadiidtaa aynu akhrinay iyo qaar kaloo badan badan oo aada iyo aada u badan ay tilmaameenba laga helayaa. Aadaabtaa haddii laga heli waayo, haddii aadaabtaa lala iman waayo, dee soonka fadli badan iyo ajar badan laga heli maayo, ee ajarkaagu waa daciifayaa. Aadaabtaana mar dambe Ayaynu tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Haddaynu intaa kaga baxno, walaalayaal, soonku wanaagga iyo fadliga uu leeyahay, xukunkiisu waa maxay? Soonka la soomaya bisha Ramadaan wa axadu arkaan alislaam, waa islaamka arkaantiisa waaweyn mid ka mid ah, waa waxyaabaha uu ku dhisan yahay ee qiimaha badan ee waaweyn ee culculus mid ka mid ah weeyaan. Aayaddeenu ku furfuranay mowduuceena ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay in soonku uu waajib yahay. Kutiba calaykum asiyaam, soonkii baa laydinku waajibiyey sidii loogu waajibiyey kuwa idinka horeeyey. Aayadda aayadaha ka dambaysa waa ka Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bishaa xaadira ee goobjoog noqda ee bishaasi ay soo gaadha isagoo nool, falyasumhu, qofkaasi ha soomo, waa hadduuna cudurdaar lahayn. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan arrimood baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa lagu dhisay shahaadateynka, qiritaanka la qirayo ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin Ilaahay jalla wacalaa keligii mooyaane, Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Wa iqaami salaa, salaada oo la oogo ayaa lagu dhisay islaamka. Wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo ayaa lagu dhisay islaamka. Wa xaji lbeyt, beytka iyo kacbada oo loo qasdiyo oo la xajo ayaa lagu dhisay islaamka. Wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo ayaa lagu dhisay. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Riwaayada Muslimna waxaa soo horeysa wa sawmi Ramadaana wa xaji lbeyt, Ramadaan in la soomo oo xajkana la aado oo la tago beytka Ilaahay iyo kacbada lasoo xajiyo. Ilaahay jalla wacalaa xanuunada iyo dhibaatooyinka maanta cumradii la cumraysan lahaa ay dadka muslimiinta daafaha adduunyada iyo dhinacyada adduunka ay kasoo cumraysan lahaayeen, iyo haddana cumradaa kadib bisha Dulxija inay xajka tegi lahaayeen, ay soo gudan lahaayeen, waxa weeye inaga hor istaagaysa. Ilaahay jalla wacalaa ha inaga qaado oo dadka muslimiinta ha ka caafi yeelo oo Rabbi jalla wacalaa balaayadaa korkeena ha ka qaado. Axaadiistaas waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, soonka bisha Ramadaan la soomayaa arkaanta islaamka ee waaweyn ee islaamkeenu uu ku dhisan yahay inay ka mid tahay. Dadka muslimiinta waxay isku waafaqeen waajibnimada bisha Ramadaan soonkeedu waajib uu yahay, ijmaac qadciya oo la jarayo oo qof ka shakeeyaa haba yaraatay una jirin. Waxyaabaha qof waloo muslimaana uu yaqaano ayaa uu ka mid yahay waajibnimada soonku ay waajib ka tahay. Qofka waajibnimada soonka diida ee yidhaahda aniga soonku waajib iguma aha, oo waajibnimada soonku waajibka uu ku yahay diida, qofkaasi waa qof gaaloobaya, diinta waa uu kaga baxayaa, waa uu ku gaaloobayaa. Inuu toobad keeno ayaa markaa saaran. Hadduu toobad keeni waayana, waa in xadkii islaamku uu jideeyey la mariyo oo qofka caynkaasiyaa dil la dilo ayaa uu ku mutaysanayaa, mar haddii waajibnimadii soonka waxa weeyaan uu diiday oo uu ka gaaloobay, uu waxa weeyaan uu inkiray waxaa Qur-aanku uu tilmaamay ee xadiidka nebigu uu tilmaamay, ummadda muslimiintaana ay isku waafaqday. Bisha Ramadaan waa mid la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada ee rasuulku soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tilmaameen culummadu in waxa weeyaan bishii Shacbaan la waajibiyey, waa sanadkii labaad ee hijriyada, bishii labaad ee bishii Shacbaan ayaa markaa la waajibiyey, bishii Ramadaanna way ku xigtay oo sidaasaa lagu soomay. Soonka la soomayo bisha Ramadaan waa mid uu nebigu soomay 9 sano calayhi salaatu wasalaam, oo bishii labaad, sanadkii labaad ee hijriyada markii la waajibiyey ilaa sanadkii 10aad buu nebigu soomay. Waa 9 sano ayuu nebigu soomay calayhi salaatu wasalaam. Soonka bisha Ramadaan la soomayo, siday culimmadu tilmaameen, waxa uu soo maray laba marxalo ama laba xaaladood buu soo maray. Xaaladii koowaad waxay ahayd xaalad qofka la kala dooransiiyo inuu soonkaa Ramadaan uu soomo, hadduu doonana uu iskaba daayo, oo.
Oo miskiinuu quudiyo.